Waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta. Maanta waxaa marti iigu ah nin walaalkay oo qaali ah, Maxamed, kuna magac dheer Boqorkii Naafada. Maxamed, ku soo dhowaaw janaalkayga. Waxaan rabaa bal waxyaabaha waayo aragnimada adoo ku bilaabaya marka hore magacaaga, waxa aad ka taqaano, bal waxa aad kala kulantay, waxaasoo dhan waa u tegi doonaa. Marka hore waxaad ku bilowdaa bal Maxamed waa kuma Maxamed?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Daahir. Waxaan ahay qof ka mid ah dhallinyarada naafada. Waxaan gaar ahaan ka ahay lafdhabarta ama spinal cordka. Gaar ahaan waxaan ka sii ahay paraplegic incomplete. Marka Ismaaciil, waa sidaa weeye, xabad baana igu dhacday oo saasay ahayd.
Waa mahadsantaha, Maxamed. Waxaan rabaa marka waxyaabo badan dadka inaan u iftiimino. Shalay iyo maanta barnaamijka macnihiisa wuxuu yahayba dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida aan uga saacidi lahayn, waayo aragnimada aan u leenahay markaad socon jirta iyo markaad hadda wheelchair noqotay waxa u dhaxeeyo dadka ma fahamsana. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha wheelchairka baahiyaha gaarkaa qaba, spinal cord injuryga, bal inaan uga faa'iideyno waayo aragnimadeenna, sidii noloshooda ay dib uga soo noqon lahaayeen, ay wax badan u qabsan lahaayeen. Taas waaye, Maxamed. Marka Maxamed, ku soco.
Ismaaciil, horta Ilaah baa mahaddaas. Horta waynu yaro kala nasiib badan nahay. Aduu adoo weyn baad naafooday oo ubad iyo reer iyo caruur dhalay baad ayay wax kugu dhaceen. Aniga oo 14 jir xabad igu dhaceen. Nasiib waxaan u yeeshay in qofkii itoogtay la soo hadlo uu igu yidhahdo "Anaa ku dilay, saamax." Horta taasaan kaaga nasiib badana. Waana ku faraxsanayn cafiyo ninkaas walaalkaybu ahaa. Aniga spinal cord injury baan ahay. Gaar ahaan waxaan ahay wixii intaa ka hooseeya ayaan dareen lahayn. Waxyaabaha markaa nolosha aan waayo aragnimada u leeyahay waxaa ka mid ah anoo nool buu dirxii galay. Anoo nool baa jirkayga maalinba meel ii dhiman jirtay oo inta la jiro lay hormarin jiray. Nolosha markaa struggle fara badan baan soo maray. Ilaahay wuu nimceeyey, barwaaqo fara badan ayaan soo maray. Marka waxaan rabaa inaan uga sheekeeyo dhalinyarada maanta ku cusub ee ku cusub spinal cord injury ama lafta dhabarka wax ka noqday. Waa laba nooc wey laf dhabartu. Waxa weye labada nooc ay tahay waxa weeye waa paraplegic incomplete. Oo paraplegic incomplete marka laga hadlayo waa aniga oo kale weeye. Qofkuu istaagi karaya, uu socon karaya, laakiin wixii intaa ka hooseyso dhan laakiin waa waxa weeye waa bilaa dareen oo aan naafo, laakiin wuu socon karaya isagoo ay naafo tahay. Qofna waxa weeye waa complete weeyaan oo waa waxa weeye L2-ga iyo wixii ka hooseeya. Marka isaga qofkaasi maca gacmaha ayay saameyn ku leedahay. Way kala duwan yihiinoo waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin haddana sifaha kale ama systemka dareenka ama systemka magaranaysa sidaasi. Waxa marka qofku markuu spinal cord injury noqdo waxa weeye waxyaabo wuxuu marti u noqonayaa. Qofku hadduu lafdhabarta wax ka noqdo waxa uu ka waxa uu wuxuu horta number one constipation baa horta ku dhacaya. Waxaan u sheegayaa dhalinyarada dhabarka naafada ka ah hal shay ayaan u sheegayaa, waxa weeye constipation severe baa ku dhacaya. Constipation aad u adag ayaa ku dhacaya. Constipationkaasi waa inuu la tacaala. Haddii constipationka la tacaali waayo, waxa weeye oo kiniina qaadan waayo, maalin walba kiniin ku saxaroodo oo waxa weye u fududeeya saxarada. Marka xaggeen waddankeenii iyo dalkeenii inaanay helayn baa laga yaabaa. Marka waa inay haddii ay heli karayaan ay cabaan caana cabaan, waayo haddii ay constipationkaasi ay manage garan kari waayaan, kansar buu develop garaynaya. Kansar hadduu yimaadana waxa weeye waxaa ku dhacaya abdominal kansarkii baa ku dhacaya. Waxa weeye xanuuno fara badanna waxay ka bilaabmaan xagga caloosha ka bilaabmaan. Hablaha oo kale way ka duwan yihiin oo kolley inan baa noo qaabilsan talooyinka dumarka, oo waxa weeye inta kale oo dhan waa laga siman yahay, laakiin marxaladahan wiigan ay galaan dumarku ayaanaanu ka warrami karin. Oo markaa inan baa iyadu qaabilsan oo iyadu lafta dhabarka wax ka qabta. Inantaasan markaa qofkii u baahan talo u baahan ee dumara aanu ku xidhnaa. Marka Ismaaciil, wallaahi noloshu waxa weeye waa laba shay hadday ku helaan waa naafo dhabaad tahay. Haddii ay cibaado la'aan iyo naafanimo iskugu kaa biirto, waxaa tahay qof naafoobay. Haddii laakiin aad inuun at least Ilaahay ku xidhan tahay, xaajada ku haysataa way ka duwanaanaysaa, way ka fududdahay, waxa weye rajana waad ka helaysaa. Anigoo kale waxa weeye muddo aad u dheer baan naafa ahay. Waxaan soo maray marxalado fara badan baan soo maray. Acid baan ku fadhiistay, Ismaaciil, aad baad ku fadhiistay acid? Acid baan wallahi ku fadhiistay oon dareemi waayey, oon maydhashadii anoo maydhanayo inu arkay anoo daayar u eg. Marka noloshu Noloshu waxa weeye adoo qurux badan dadku ha ku arkaan, laakiin xaaladaada iyo waxa ku hooseysa hadda adiga Ilahay bay idinka dhaxaysa.
Waa runtaa.
Bas wey.
Waxaan rabaa marka wax badan in aan waagaad socotay iyo markaad fariisatay waxyaabo badanaa isku kaa qabanaya.
Ismaaciil.
Dadka waxaan rabnaa marka inaan fahamsiino, war wixii markaad socotay aad qabsan jirtay, markaad fariisatana waa qabsan karnaa. Arrintaasaan rabnaa dadka inaan ku baraarujino si aysan never give up, aysan marna u give up garayn oo aysan nolosha uga quusan.
Bas wey. Ismaaciil, markaan socday saasaan socon jiray, moogta, sida iga bidixdaan ka tallaabsan jiray, moogta. Kow dhe, imikana waxa weeye waan socon karayaa, waan istaagi karayaa oo waka waxaa lugtay haysa markaa bahashaasay haysaa, bahashaasaan ku taaganahay, waanan istaagi karaya, waan socon karayaa, oo intaas waxa weeye waa alxamdulilah. Dadkii ay isku meel dhibaatadu naga wada gaadhay, waxa weye maanta waxa weeye aniga waa xor. Ismaaciil, hadda aroosyadan ka jaasitay horta, aroos ma ka jaasintay naafadadu? Naga daa Ismaaciil, daas dhiibta adigu. War aroosyadan wallahi ka jaasi jiray. Marka waay intaasaan ku xidhanaa.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad. Barnaamijkeena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.